Kulankan ayaa ahaa mid ay aayahooda ugu tashanayeen qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana si gaara loogu dul istaagayay sidii looga qayb qaadan lahaa shir dhowaan ka dhacaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, loona taageeri lahaa. Shirkan waxaa iclaamiyey ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, kaasoo Beledweyne ka dhacaya 5ta bisha soo socota. Waa kuwan dhalinyaradii goobta ka hadashay oo ku dheeraaday inay muhiim tahay qabsoomidda shirkaasi iyo in go'aan midaysan laga gaaro dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan.
Kulankan waa kulan lagu taageerayo shirweynaha ka furmayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo cilaamiyey Ugaas Gayna, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan. Shirkaas waa garab taagannahay, waa bogaadinaynaa, waana ka qayb gelaynaa biidni illaahi kariim. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa si nabada iyo wanaag inuu kusoo dhammaado. Walaalayaal, waqtiga lagu sugan yahay, xaaladaha dalku ku sugan yahay iyo siyaasadaha isdiidan, waxaan ugu gudbi karnaa midnimo dhallinyaradaynu inaan garabka isqabsano.
Loo helo, loo badbaadiyo arrimaha masiiriga beesha. Wax siyaasada oo hadda aan ka hor dhacayna ma jiraan, wax walba waxay ka dambeeyaan shirka guud ee beesha oo ka dhacayo magaalada Beledweyne. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa inaan ajiibno hadalka ugaaska ee ah shirkaa in la yimaado. Si gaara ee dhallinyaradu waa nadiif inta badan. Waxaan rabaa siyaasiyiinta, walaalayaalow, maantay annaga noo tanasula, wixii aad isku haysataan ka tanasula, annaga darteenu tanasula, annaga dhallinyarana mustaqbalaan leyna, in nala hogaamiyaa u baahannahay. Waxaan u baahannahay arrimaha masiiriga mustaqbalka carruurteenna iyo kan annagaba in la badbaadiyo. Waxaan idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba siyaasiyiinta isku dheggan inay tanasulaan, annaga darteena u tanasulaan.
Ilaahaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale Ugaas Yuusufaan u mahad celinaynaa, sababtoo ah ugaaska howlaha iska daa tolke wuxuu ku jiraa arrinta Hiiraan oo dhan uu xalka u hayaa, howlo aad u dhib badan iyo Allaha u fududeeyaan leenahay. Ugaaska waa ku ammaanaynaa. Dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhalinyarada meel kastay joogto inay soo gaaraan shirka si ay aayaheena uga tashanno, aan wax u qabsanno.
Waxaana muhiima ina wax kasta oo yar yara oo jiro laga tanaasulo. Tanaasul hadduusan imaan, wax dhaqano ma jiraan. Marka shirkaas ayaan bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa aqoon-yahanada, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan in ay shirkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay yimaadiin, waayo shirka ugaasku xilliguu cilaamiyey waxaa lagu dhawaaqay inuu 11-ka bishaana uu dhacayo, waa ka soo dib maray, sidaas jiitan badanaa imaaday. Haddana waxaan bogaadinaynaa in xilligii loogu talagalay sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dhaco.
Ugu dambeyn, waxaan aniga kula dardaarmi lahaa dhallinyaradeenii garab way u tahay beesheeni Xawaadle, laakiin Xawaadlow, intaa wax isku qurtaan, kii garab idinkaga baahan hala garab istaago. Aniga intaas baa kusoo gabagabayn lahaa.
Ugu dambeyn, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkan, waxaana warbaahinta la wadaagay Xawaari Baashi oo ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb gashay shirka.
Dhalinyarada waxay bogaadinayaan ayna garab taagan yihiin dadaalada uu ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, ka wado magaalada Beledweyne ee la isugu keenayo waxgaradka gobolka Hiiraan. Iyadoo ilahaas laga duulayo, dhallinyarada waxay ku baaqayaan qodobadan soo socda. Dhallinyarada waxay soo dhoweynayaan shirka beesha Xawaadle ee maalmaha fooda nagu soo haya ka qabsoomi doona magaalada Beledweyne. Dhallinyaradu waxay ku baaqayaan in amniga shirka la xoojiyo, layskana saaro mas'uuliyad dheeri ah. Goluhu wuxuu dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ugu baaqayaa in shirka ugaasku iclaamiyey laga soo qayb galo, loona dhaga nuglaado awaamirta iyo talada dhaqanka gobolka Hiiraan oo uu hogaamiyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Dhallinyarada waxay ku baaqayaan in la soo celiyo golihii guurtada gobolka Hiiraan ee marjaca u ahaa dadka reer Hiiraan. Ugu dambeyn, dhallinyarada waxay u mahad celinayaan Mudane Cali Jeeti Cismaan iyo xildhibaanada federaalka ah ee Beledweyne tegey, isla markaana shacabka reer Hiiraan ku hogaamiyey rabitaankooda.
Kulankan ayaa imaanaya xilli la filayo in dhowaan gudaha magaalada Beledweyne uu ka dhaco shirweyne ay beeshaasi kaga tashanayaan aayahooda, loogana hadli lahaa danaha iyo xal u helidda khilaafyada rigaadiyey gobolka Hiiraan. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.